Asalaamu calaykum ya ikhwaati, welcome to ila channel. Axbaabi fillah, caawa waxaa inay wadaan sidii oo hore balanteenu ahayd cajaladihii ahaa wejiga see u nafaqeynaa. Hal xab waa qaadanay, xabadii labaada hadda noo socota insha Allah. Xabadii labaada maanta noo keenay oo geedka muringaha laga sameynayo. Alxamdulilah, Ilahi wuu nooga raayay qasilkii iyo huruudii oo wejiga toobaysay. Waxyaalo badan oo wejiga maasha Allah qurxinaya ama wejiga lagu nafaqeynayo aa Ilaahayna siiyey. Haddaan maxaan ku sheegaa, maasha Allah, ka faa'iidaysanayno. Marka ikhwaati, sidaan waaye. Inta waa yogurti oo caani garoorti, yogurta plainka waaye oo hadda ka horna aynu tusaayey, maalinta hore aan ku sameynayay. Inta waxaa waaye qajaar, qajaarkeeni saan ahaa, greenka ahaa waaye, half qajaara aan soo shiiday iyo muringadeeni oo powderka ahayd. Intaasaan isku darsanaynaa insha Allah. Waan bilaabanaynaa insha Allah. Bismillah calaa barakatillah. Muringada waxaan ka qaadanaynaa hal qaadi iyo bar insha Allah. Alaabtaa maasha Allah waxaa waaye uma dhimana vitamins iyo qurux wejigaaga haddaa mariso. Qajaarka waa kana asagoo natural oo maasha Allah oo koombi waxba lasoo gelin, maxaan ku sheegaa, aad soo ada aad soo samaysatay waaye. Hal qaadi isagana baraan ku daray. Yogurt waatana iyadana caano garoortii yogurti waaye, hal qaadi iyo bar iyadana. Marka waa isku sameyneynaa insha Allah, isku daraynaa say noqoto aragne. Vitaminiskan waxaa waaye maasha Allah, waxaa u baahan tahay mala alaabtan hadaa wejigaaga mariso. You don't need inaa maxaan ku sheegaa qasla adayg badan iyo wax kale tii huruud iyo ka fafakartiin. Ikhwaati, gabdhaha oo wejigooda xoogaa dryga yahay hadday rabaan waxay ku darsan karaan olio oo maxaan ku sheegaa saliid saytuunka ku darsan karaan. Waxyar noo adkaadaa muddaa, hadduu waxyar kaa adkaado qajaarkaa ku darsanee. Markasta adiga problem ma jiro. Qajaarka waxaa waaye wax meel ku yaalo oo kuu shiidan waayo oo maasha Allah qurux kaa dhigaaya. Gabdhaha wejigooda dryga yahay olio bay ku darsanayaan ama saliid saytuun ama waxay ku darsanayaan coconut, labadaas midkay rabaan ay ku darsanayaan. Still wax yar buu jilicsan uu adag yahay moodaa. Marka markasta hadduu wax yar kaa adkaado, adiga waxaa waaye qajaarkaaga ku badsanaysaa. Qasab maaha ina qajaarka hal qaadiyo barka ku ekaatin, adila ku soconaysa say kugu maasha Allah kugu noqoto. Waatana alaabtan waxaa ku haynaysaan wejigiina 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo, 35 daqiiqo, 30 daqiiqo haddaa ku hayso okay waaye. Maasha Allah, saasay noqotay. Softigaas waaye ikhwaatis greenka, maasha Allah wejigaa kusoo soconaysa, qurux waaye. Waxaan u malaynaa tii horena inaa gabdho badan ay feedback kasoo celin doonaan oo maasha Allah ay ka heleen. Tana Ilahay waxaan ka rajeynayaa inaad ka heshiin. 30 daqiiqo camal aa ku haynaysaa, biyo qabo waa ku dhaqaysaa, wiigii saddex goor aa marsanaysaa. Haddaa aa isku samaysato laba laba bir isugu samaysato, laa baas, oo frinjeerka gashato, gacanta aa gelin oo aa qaadaan intaas soo qaadato, aa soo saarto saxankaaga aad marsatid. Maasha Allah vitamins ku siinayaa. Qajaarka waa aragteen wejiga soo ka dhiga, maasha Allah, meel gaara asagii afkaadka wejiga subag qurux iyo dhaldhalaalay siiyaan. Geedkana waa vitamins oo vitaminadii dhan oo murinka dhan ku ururtay. Yogurtana waxaa waaye anti aging way tahay, quruxna way ka dhigtaa wejiga. Saddexdaas isku tegay. Marka wax kale ma ku darayno, marka saddexdooda waxay yihiin saddex wax oo aan maasha Allah la koobi karin oo aad u quwad weyn oo aad u cajiib u ah. Saddexdooda keliya haddaa marsato, maasha Allah, waxaa waa wejigaaga meelaha saartay. Ikhwaati, ka faa'iideysta insha Allah alaabta, alaabahan oo kaleeto oo maarata simpleka oo maasha Allah ay heli kartaan oo wejigaagana wax ka helayaan aa fiican. Laakiin wax dry ah haddaa wejigaaga markasta marisin, wejigaaga fitamiinada ka dhimanaya, sida markasteeto bariiska iyo waxyaalaha qalalan iyo qasilka iyo waxyaalahaas wejiga way toobaan, wejiga dry ka dhigaan. Markaad sameynayso waa la sameeyaa, laakiin at least waa inaa wax ku dartaa oo kabaya oo vitamin siinaya wejigii, sida babaayga oo kale, muringa oo kale, alaabahan oo kale vitamins ay siinayaan. Way maasha Allah kor bay u qaadayaan wejiga, qurux iyo waxay kaa dhigayaan dhalaal iyo waxay ku siinayaan shiny. Marka ikhwaad, ka faa'iideysta alaabtan maasha Allah. Tii horena waxaan umalaynayaa inaad ka faa'iideysateen oo maasha Allah aad dhexda u xirteen. Tana waa tana ikhwaati. Haddaan la soco jirteen like taabta, haddii kalena subscribe, walaalihiina kale usii gudbiya cajalada. Jazaakum Allah khayra, aada u mahadsantiin ikhwaati. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.